Oo ay tiraahdo.
Si toosa dee inaad fiiri maadaama gruubkeena kasoo bilaabantay.
Ah, gabadha laakiin wixii Tuubara, wixii tuubaraac maadaama laga dhigay, dee wixii way ka tagtay moogta.
Maya dee gabadhaan dhegeyso, tubraac maaha meeshaan. Annaga gabadhan inaan marnaba cayno ha naga filanin walaalo, waxaana dhaqankeena ahayn waa taas. Gabadhan waxaanu ka hadlaynaa pointi baa meeshaan la kor taagan yahay. Pointiga waxay tahay tiisaba daryeelaa tu kala ku dara, ma fahantay? Sadaqaduna waxay ka bilaabantaa qofka qofka ugu dhow, ehelkaaga ka bilaabantaa, qaraabadaada ka bilaabantaa, jaarkaaga kusii xigtaa, jifada aad ka tahay iyo qabiilkaaga kusii dhex xigtaa adeer. Marka walaashiin inaysan u baroorato oo caruurteedii iyo iyadiiba wada caayo, uu bilaadanka kalena uu dhaho maaragtay heblaayo kaca iyo mareexaan oo kaca iyo iskeena tanba u kacada. Haddaba anaga horena wax u siinay, maantana wuxuu Ilaahay naga soo qaado waan siinaynaa. Ee Mudugo, shalay toole waxaad ballan qaaday inaad Cabdul ugu dhufo.
Maya haniyey, waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, gabadhan horta annaga nagama ahayn Mujaartaan ama Ciise Maxamuud. Gabadhan gabar Soomaali ahaana u caawinayna, ma fahamte? Hadda maadaama ay timid, waxaydan u dhammaystirno, hal mar hana dhaafto. Ani saasaa qaba.
Waay, horta waxaa ceeba adigu qola kuu furnaado oo iska dhigina ummad caawinayso adeertaana soo ceeri oo aflagaadee cirsiga sharafkeedan u gef, taas waa qalad weyn, waxaasa ceeba. Hadda iyo hadan
In adeer qol kasta aan qabsado wuxuu dhahaa naagtu waa Al-Shabaab. Waxaan ahay saldhigii Boosaaso baan tegey, nimankii o dhan ilaa qof la wada garanayaan ahay. Intaasaa waxaa waa Daacishkii Al-Shabaab ka sheekinaysa maxay tahay? Wallaahi wabilaahi tala Soomaali weyn inaan qanciya halkaa u tegey. Dadkii oo dhan buu i cunsiiyey, qofna wax iima siinayn, meel walba waa iga hor istaago. Wallaahi wabilaahi oo tallahaya waxaanan ahayn haddii lagugu tilmaamo qof kasta oo wax ku siinay in adeer waa kaa didaya.
Mudugo, anaa ku dhahay, anigayga markay ii sheegto waxaan ku dhahay hadda seen kugu aaminaa inaad ahayn.
Ha. Ha. Wallahi inaan wax beena iyo wax tubaraaca inaysan jirin, wax xaqiiqa oo dhaba. Haq 30,000 baa daawanaysay qolkiisa maalintuu hadallada ay dhahayay. Haddana waa la joog, wuxuu yidhi naagtu waa Al-Shabaab, Al-Shabaab bay u shaqaysaa. Wiilkii alaalkiisa.
Haniyey, gabadhan gifti looma dirayn. Gabadhan annaga Cabdul baa laiskugu qorayo soo maa? Waxaad tirahdeen $1000 baa la siinayaa, ay maqaayad ku furanaysa mise waxbay ku furanaysa soo maahan business oo marka Cabdul ula hadlay.
Ha. Ha.
May wax yaraan fahansiiye.
Maadaama aa kuu dhamayn adeer, de waan sugtid Cornelow, anaaba hadlaye.
May waadna weydiisay, macnaha kuu saxay in shan lacag shan boqol waa
Ma kuma weydiin de in adeer aya waa aamusay, hadal adugu.
Mudka gal Cornelo, mudka gal Cornelo.
Meedaha xanaaqin macnahi waxa
Ku soco.
In adeer isugdee qof baa hadlaye.
weeyaan waxaan moodayay inaad su-aalna weydiisaan u malaynaye. Ku soco marka haddaad xanaaqsan tahay.
Maya, ma dhamaynba in adeer de dhameeyo pointiga.
Mudka gal Cornelo.
Okay, gabadha tan iyo giftigu hadda annaga unbaa khasaare ku qabnaa. Haddii diyaarad lagu dhufto $20 ama 30, waxba ma helayso inaad khasaaro wey. Arrintuna waxay ahayd aruurin qof 200 ilaa 200 wax laisku aruuriyay bay ahayd, kunka doolar siiyo. TikTokna ay ka baxday aysan nagu soo laaban bay sooma. Waa lagu ballamay, Cabdul baa ballantaas yidhi annagu nagu soo qortay sidai ahayd u wada naar naarna waa kusoo darsamay, asna boqolkiisa ka qaada amba bixiya iyo aysan nagu soo laaban. Simple. Gifti hadda haddii loo diro waa nasiibkeed waxay hesho, laakiin wixii annagoo aan isku qornay oo ahayd dee gabadha hal aanba bixiyo, dee gruubkii buu ahaa, gruubkii sideeda ha loo wado. Hani iyo Cabdul baa mas-uulka ahaa gruubka, ayagaa ballan qaaday, annaguna kula jirnaa, waana wadaynaa, waana u dhamaystirnaa.
Saasaaba qabaaba, saasaa walaahi qaba.
Haddaba inaad dhegeyso gabadhan ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta daba.
Wixii hadda gifti ku dhacaa waa nasiibkeeda ayada oo dee waa hooyo.
Lama bixi karo anigu iima wasmaysa.
Wax caawimaadka gabadhan horta sideeda banaanba wax caawimaadka gabadhan hala kala saaro iyo bointiga laga hadlayo. Gabadhan waa la dulmiyey, gabadhan gabadh dulman wey, gabadh la aflagaadeeyey wey,
In adeer waa la toogtay 50 waa
Inaad wixii
waa gabadh la
la galay.
tuubaraaca dee annagu kuma jirno, gabadha caawintanaan ka hadlaynaa.
dhibaateeyey wey. Mudug Mudug Mudugoo caawimaadkeeda halkaa noo dhig, halkay shalay ku xirnayd maantana ku xirantay, ma garat? Gabadhan waa gabadh la dulmiyey.
Cabditaajir waa Cabditaajir ii kaale, Cabditaajir kaale.
Haa.
Kaale baba.
Cabditaajir kol kaalay.
Iisoo qabo
War
Gabadhan Mudugo waxaanu ka
Cabditaajir khayr Allah siiyo, iisoo qabo.
war aniga waa ka digay, waa islaamaya.
hadlaynaa hadda aan isku haysanaa gabadhan u keena mataqaanaa.
Waan ku salaamayna, ku salaamayna.
Waan islaamaya, waan islaamaya anugu dadkaas.
Salaamayna waay.
Iisoo qabo Cabditaajir in adeer Cabditaajir ninka
Gabadhan waxaan gabadhan waa la caayay
Cabditaajir waa saaran yahay.
laga cararayo.
waana la dulmiyey, gabadh dulman wey.
Soo noqo mudiga soo noqo.
Wallaahi ninka keliya laga cararayo way Cabditaajir.
Yo midgaanka Midgaanka iga deji dhilla asaga iyo hooyadiisba dhashay.
Cabditaajir hadalkiisa laga cararaya in adeer laandheere mareexaana oy soo dhaweeyey.
Dhacla waarid gabadha waa gabadha la dulmiyey wey. Waa la dulmiyey. Kan horta iga deji, iga deji, mudugaan ay ugu qorantaa dhilla asaga iyo hooyadiisba dhashay iga deji. Waxaan iga deji. Okay.
Madaxweyne.
Salaama.
Madaxweyne.
Waa ku salaam adeer, madaxweyne ugu calaan arkay nacla hooyadiis ku yaala waa iska ciirsi. Okay adeer, horta waa in salaamaya iyo dhammaantiin walaashayda la dulmiyey ee dulmanaha ah. Na waan horta ii ballaari gabadha Ii ballaari gabadha xagga iigi waayahan maarag Gabadha ii weyne.
Cabditaajirow madaxa ii saaran tahay. Cabditaajirow. Cabditaajirow.
Gabadha ii weyne.
Magaca baay.
Moodee gala magaca bay ne xaggee aada ma nooshahay?
Cabditaajir.
Waad caatowdee.
Cabditaajir. Cabditaajir har iyo hameenba waxaan ku hayay haniye hani weydii waxaan ku hayay Cabditaajir, wallaahi bilaahi talaahi Daarood nasabkooda waa Cabditaajir.
Saacad walba wallaahi afkan kugu hayaa.
Mayna anugu waa ogeyd hadda gurigaygana waa kugu
Aniga Al-Shabaab baa laygu tilmaamay in adeer intaa kala maqnayn. Al-Shabaab baa laygu tilmaamay, Daacish baa laygu tilmaamay. Qol keliya ma qabsan karin, dadkii oo dhan baa lay cunsiyey in adeer macaan. Qof micni waxaan ahayn baa laygu tilmaamay.
Sorry, sorry, sorry.
Waxaas ka warrama. Waxaas ka warrama Marka.
Sorry, sorry, sister. Sorry, aad baan uga xumaa wallah.
Inaad cabtaajiro ma maqashaa?
Horta inaad rag kulama dhalan, ii kaadi, iidda halkaa, iidda, iidda inaad abtow, ma ii dayn kartaa?
Qolka aniga qolka ee walba
Ma ii dayn kartaa, abtow? Ma ii dayn?
Mudgala, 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 ku soco.
Iidda naar naar abti, please, gabadha annaka isfahmayne horta. Abaayo, waan ka xumahay.
Cabditaajir wax lamid adduunka ma jiro wallaahi bila. Cabditaajir wax lamid
Waan ka xumahay waxaa kugu dhacay, cadaalad darrada kugu dhacday.
Cabditaajir wax lamid inaysan adduunka jirin wallaahi bila, saacad walba waa dhaca.
Hadda nin aan dhalad ahayn baa ku helay. Horta reerka dhalad la'aan baa ku badan Ciise Maxamuud. Rag waxaa ku helay qowlaysata ah. Waa la ii sheegay inaad dulman tahay. Annakaana ku caawinayna, annakoo Mareexaana ku caawinayna.
Cabditaajir wax lamida wallaahi inaysan jirin, alla tallaaye.
Hadal, hadal waaye, hadal muud baan kuu galay, ku soco, nafis.
Sax, wallaahi bilahi tallahi adeer, aniga horta dhegeyso, oosi baan u tagay.
Wallaahi oonaysa.
Wuxuu asagu lacagu Al-Shabaabka u diri jiray buu aniga igu soo rogay. Adeer macaan, caadi baan u dhoqoysanayaa caawo. Wuxuu Al-Shabaabka u diri jiray buu aniga igu soo rogay. Wuxuu yiri
Mama dhooqays ooye, yiri yiri, dhegeyso, qol seefaa joogtaa, cidi kuma tuuri kadho.
Aniga dhegeyso, awalba anoo qol Mareexan, awalba anoo qol
Cid ku tuuri karta male,
Nafis muud baan kuu gala, nafis, ku soco.
Mareexan Aniga qol Mareexan awal baanoo joogay oo daa Majeertan ay caawinayn oo cid kale ay caawinayn baan wiil Mareexan oo qolkiisa si sharaf la soo qolalka laga soo dulmiyay soo qabsada.
Nafis mud baa kuu galnay.
Cabditaajir asagaa alaabta ii gaday, asagaa i soo dhaweeyey, asagaa si sharaf la ii soo dhaweeyey. Lacagta xataa maalinta wuxuu ku dhawaaqay 15,000 shan baa qaadanayna Mareexaan haddaan nahay. Majeerteenka kale iyo dadka kalena juuqda galeen. Ninkaan nin lamida wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ogaaday nasabka Daaroodba inuu Mareexaan yahay. Wallaahi siday igu dhaqmeen in adeer qolkiisaan qabsaday. Qolkiisa markaan qabsaday waxaa la yidhi naagtu saddex kaar bay leedahay, waa Al-Shabaab, buurahay u shaqaysaa, waa Bermuudo. Waxa weeye markaa iri Cabditaajir baa qolkiisa alaabta laiga soo siiyey baa si waxaa la micnihii la ii cunsuriyeeyey. Waxaa la yidhi dhagays, intii la waraystay oo dadkii naagii lacagta laygu lahaa layga waraystay oo dadka kale la waraystay oo ay dhaheen dhegayso, kaararka soo yeeri. Kaararkii baan yeeri. Haye, kaararkan 30 30 dollar baa ka didha oo xaggaan u diray lambaradaasaad u didhay. Haye, war in adeer maxaa kugu dhacay? War inaad waxaan ahayn ha iga dhigin. Qofaad garanaysid oo hebel ina hebel ina hebel u garanaysid baan ahay, reerkoodii hay dulmiin. Waxaa la yidhi dhegayso. Qolkii markii maad subax 4 saac baan soo qabsaday, 8 saac baan ku gaaray. Sidii marba kafee laygu cabeeyey, laiskugu kay dhidhiibayey buu yiri waa daalay, adigu qabso weeroy. Waxaa in adeer tol baan mooday, tolnimo umadaan saa moodaya ma qabsadeen. Cabtaajir baan la joogay, waa khaldamay, wallaahi waa ku khaldamay oo bilaahi waa ku khaldamay oo tallaahi waa ku khaldamay. Qolkaa markaan qabsanay in adeer sharafteedii cidigayga meel laygaga dhacay, kontonkaygii baa la galay, Al-Shabaab baa laygu tilmaamay. Waxaa dhacday qol kasta aan qabsado waxaa lay leeyahay naaga tan waa qoladii ka carar. Qolka Deeq Geesood baan saa usoo qabsaday. Waxaa intuu saa usoo qabsaday wuxuu yidhi day naagta buu yidhi haddaad wax siisaan ininka inii taalla. Deeq wuxuu shirkadii baa la wacay Golis. Golis haddii la wacay samacadda la furo, qofkii intee kaar qaadan karaa? Saale shan iyo afar baa la qaadan karaa, shan iyo afar ma la qaadan karaa? Subaxdii baan tegey, waxaan galabtii baan tegey, waxaan tegey saldhigga. Saldhiggii markaa tegay waxaan yidhi hore naga tag, Daacish iyo Al-Shabaab inaad ahayn waa laguu jeedaay. Nin dabadda joogaa saa la yidhi, saa la yidhi ninka dabadda isagaaba lacagta ka dira meesha. Marka inuu asagu diro wuxuu asagu yahay buu aniga in adeer igu oogayaa. Wuxuu yahay buuna qofka moodaya asaga wuxuu yahay yuusan aniga igu rogin adeer oo ijaafayn waxba yaan la caytamin. Wax runaan ka hadlaya aniga, tiir tiir haddii la ii taagaya adeer kontokaygibuu golay, wax iiga soo dhiciyana waa waay. Magtayda ninka caadi ba ii toogtay baan ku yidhi inaad ciddiga iyo sharafteed meel buu kaga dhacay. Hooyo Soomaaliyeed baan, hooyo ilma haysataan ahay. Maanta ma inuu idhahaba eed tolnimaanu aaday, hadduu inuu idhahay eed in adeer kuma caawin karo. Orod qoralka waa ballaaraya inuu dhahay ahayd, laakiin sharaftayda iyo ciddiga inuu dhaho naayaa Daacish kii weyneyd baa tahay. Haye, saldhiggii markaan tagayna oo asagii aan qolkiisii qabsa isirina waa laysoo qaban waaya. Andhoo adeer waa ka saldhiggii ay dhahaysay Al-Shabaab baa tahay. Ma garat? Waxaan ogaaday nasabka Daarood inuu Mareexaan yahay in adeer. Run ma rabtaa? Nasabka Daarood inuu Mareexaan yahay aan ogaaday in adeer. Cabditaajirna wax lamid inuusan adduunka jirin, wallaahi bilaa wax lamid inuusan adduunka jirin. Waxba yaa la kala ordin.
Cabditaajir markaa qolkiisa ugu tagtay imisuu soo siiyey?
Ma Cabditaajir?
Ha.
Ma Cabditaajir hadalka wanaagsan baa inaadeer wax walba ka fiican. Wiilkaas ii soo dhaweeyey, qadarintu ii muujiyey, sharaftu ii muujiyey. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi saacad walba aan salaad tukada wallahi waa u duceeya. Haniya markaas soo qabsada Cabditaajir waxaan ahayn miyaan ku dhahay in adeeray?
Maya, walaahi way dhahdaa.
Wallaahi oo bilaahi saacad walba Cabditaajir, saacad walba. Hadda waxaan hubaa waxaan raadinayaba inaan ka wada heli lahaa asaga inta qolka aadayay. Wallaahi waxaan hubaa inaan ka wada heli lahaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa ku khaldamay in adeer.
Ay, naar naaro.
Wayna igu dhacday.
Gabadhan hadda aniga boqola u hayaa iyo diyaaradaas liigu dhuftay, waxaa uga dhima waa wax yar, ma fahamta? Aan isdhaafino at least masaakiinta.
Horta naar naarow, gabadhan maanta championka orodka hadday qaadi lahayd ama cunto cunista ay ku tartami lahayd, Ozil waa ku faani lahaa. Tartanka cunto cunista hadday inta China tagto noodleka sida loo cuno tartan ay ka qayb gasho, Majeerteen oo dhan iyo Ozilba waa ku faani lahayd. Maalinka qofku uu cadilan yahayna waa laga cararayaa, waa Al-Shabaab iyo waa argagixisaa la leeyahay. Maxaa loo wada dhashay? Dadku ma waxbay wada haysan karaan? Soo qofka kama jajabi karto, soo qofka si wax kama noqon karaan. Waryaa, tartanka noodleska ila maxaa ka liitaa? That is the least qof uu ku tarta. Nacallaa Ozilow, ayeydaadii dhagaha juunayd oo kintirka bidixda ku lahayd oo gacalaacasha siilka ku lahayd oo xudunta agteeda qofku isagoo taagan uu ka adeegan jiray, nacallaa ku yaal. Baastar baastar dhalay baa tahay, ina gumeed ina gumeed dhalay oo gabdhaha ku digta oo irsaaqad ka raadiya oo istus ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo calayhi salaatu wasalaamba ka quustay oo hunguri raadis ah oo faqri ku gooda aan laga qubaysan jirin, sanadkii balligu markuu buuxsamo keliya laga qubaysan jiray, oo jikada kasha mooyaha wax ka yar hooyadiis aysan deeqin, ina kal kal baa lagugu dhalay, mooyaa lagugu dhalay, nacallaa baasiradii ku dhashay ku yaala yaa.
Hawshaada wado.
Wax yar ma ku
Waxaa weeye gabdhaha Daarood, war ii kaadi adeer, gabadha Daaroodka ah.
Wada wada hawshaada, dhooqadaada wado, dhooqadaada wado.
Gabadha Daaroodka isma
Bartaana ha ka tegin yarey, bartaa ha ka tegin, anaa kula wareegaya, waa lagu caawinaya walaalkaa.
Gabadha Daarood
Taajir baa kuma jiro.
Aniga kontonkayga waa la gala, Cabditaajiro.
Gabadha Daarood
Annaka xaqaa kuu soo dhicinayna, odagu ha hadlo. Sii daadir hadal.
Gabadha Daarood Ismaaciil Gabadha Daarood Ismaaciil jifaday doonto Daarood ha ka ahaato, wejigeeda uma aysan quurteen inay public keento iyada oo dad wax weydiisanaysa, waa ka qab weynta.
Hadal magacaagaa kuu soo dhicin.
Haddiise ay ku dhacday oo saasu ay dhacday, waxaa keenay duruuf iyo baahi jirta. Waxa aan laandheeraha u nahay Soomaali Iikaadi, waxa aan Soomaali ugu faanno oo aan laandheeraha u nahay na waxaa weeye kaayagii markaas ay ka jajaban tahayna inaan caawinno, kii hiil xoog ah u baahanna xoog aan siinno, kii magaca lehna aan daba istaagno oo aan power siinno.
Waraa cidna ha nagu soo qabanaaro.
Maxaa laandheeranimadeennu ay taraysaa qofka naga baahan haddaan ka cararno? Nacalad baa hooyadaadii reer mataanka ahayd iyo cidaha aad ka soo baxday oo zilow ku yaal. Dib baa loogu laabanayaa ciddaa tahay, waa lagu wasayaa. Haddaad saan Ciise Maxamuud ku tahayna, adiga iyo odaygii Faroola ahaa oo markuu khudbaynayo duqsigu afka ka geli jirayba waa la wasayaa. Baastar yow baastar ku dhalay, horey noo wada.
Halka iga sii nacla dalaad walla shaariba waa saaxiib. Waayahay, horta soo dhowo walaashay Ciise Ruush. Horta eyay dhalay siduu adeer sheegay oo islaan maqaar futada ku wadata ay dhashay yaa horta qoorta u gashay. Wuu ku cinqaabay, cinqaab xun buuna ku geliyey. Gabar nuuraysa oo gabdhahan Yurub iyo Maraykan jooga u eg baad ahayd maalinkii iyuu kaa dambaysay. Rifan iyo lisan baa kugu dhacay, indhihii baa ku madoobaaday, hoog iyo ba iyo haantooley baad qoorta la gashay. Waad ogeed waagaad gurigeyga imaanaysa sharaflan kuu caawin jiray. Inaad ii imaatid mar kalena kama xumiyo, gabar walaashayaa tahay. Iska dhaaf adiga ee kuwa Ciise Maxamuud oo dhan oo baahan baan caawin karnaa, waan caawinaynaa, waana keenaysaaba. Gurigaas 2 bilood oo soo socota Ciise Maxamuud buu furay inaan caawiyo, sababtoo haddii rag ina caawiyo ma jiraan naadir. Wallahi runtaa kaala hadlayaani. Horta ishaadii weeragaan ishaadii baa ku dhacday. Remember, wuu cayriyey, waa isku dhacay naag xun oo Khaniisado reer waqooyi oo meelay ka imaatay aan aqoon, siilkeeda iyo afkeedu ay wada hadlayaan iyuu meesha keensada.
Saacad kasta, saacad kasta waa u tukadaa.
Sameecada xataa uma baahan, siilkeeday ku xirtaa. Markay dhooqaysanayso siilkeeda yeysaa intay u wareejisay sameecadaha ku xirtaa, way dallacdaa, sbiikarkay kor u qaada. Marka anaa ku caawinaya, Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, intaad guri Mareexaan joogtidna baahan maysid. Kuwa weliba xataa Ciise Maxamuud oo baahan oo aad ka warqabto la dulmiyey iyo keen gurigayga keen, hawshaa ka soo shaqey. Oo wallaahi ah, maadaama markaan ogaaday qodobka 18aad G dhooqaysta.com xarafkaas dadka aan la caawin waa caawinaynaa, anagu garab baan u fidinaa, waana u fidin doonaa, waana u fidin jirnay. Keen, soo kaxay qof kastoo Ciise Maxamed, qof kale yima keeni karid, keen gurigayga keen. Waa qodob. Qodobka labaad oo meesha ku jira, waan ogaa cinqaabta lagu mariyey, lacago aada weligaa qaadan baa qoorta laguu geliyey, waxaas kale adaa u tegey, adaa isbahdilay. Ninkaa wax kale maba sameeyaanba dadkaa unbay Dadka dhiigooda jaqa.
Wax kalaba ma sameeya. Boqolka haddii la Haa, dadka wax kalaba lagama shaqeeyo.
Midda kale, nin qaxooti ku jiro oo aan sharci lahayn oo jiis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rifan iyo lisan ku riday yaad u tag.
Qolka Si fiican baan kuugula dhooqaysan.
Baahida Geerashkeedii baad gashay oo wallaahi si fiican maxay tahay fulaynimo uma baahni badno, si toosaad u dhooqaysanaysa maalin kastoo Arbacaana xoogaagaaga duubanaysa.
Indhaadaka.
Ilaahay baa iga sarreeya. Marka cidna ha ka baqin, annagaa kuu joogna.
Maxaa uga baqaya? Maxaan uga baqaya Qol Cabditaajiron.
Ballan baan kuu qaban.
Ma waxaan la yaabanahay feeri, waxaan la yaabanahay feeri.
Intaana ku caawinaysa.
Qolkiisa wuxuu ka soo qabanayaa naag jejeelaa Mareexaan wey uu leeyahay hala caawiyo. Ina adeertii asaguna Ciise Maxamuud la'aana qolku ka soo tuuraya waa Shabaab buu ku leeyahay. Hay.
Wallaahi, wallaahi waa saas.
Wallaahi.
Wallaahi ha, gabadhan waa dhalad, waa Ciise Maxamuudka Dhaladkaa wey.
Waa dhalad. Haddana carruurtada Ciise Maxamuuda.
Ha, waa Ciise Maxamuud.
Carruurtada Ciise Maxamuuda.
Ciise Maxamuud iska dhala wey, soo iska dhala matid walaal.
Ciise Maxamuudow, khaniiskaas khaniisku dhalay ee bahda dilan ee qaabka daran ee adeertii
Iska dhalanahay. Laba ciyaala waay Ciise Maxamuud, laba waa Dhulbahanta, wiil waa Mareexaan oo
Ma inaa kuwa faraha ka qaad, kuwaas waxba kaama gelin asaga.
Haddaad ka baqaysa dad oo aadan dhooqaysan karin, ha ii imaan, haddan kuu
Kuwaas faraha ka qaad.
Ma aniga?
sheegaya. Ha.
Anigu qol ma jeertee leeyahay miyaa saarana? Maxaa ka hadlaysaa in adeer?
Waa hadduu falow baag baan ku soo dhaha, ogow la soco.
Cidna ka baqi Cidna ka baqi maayo, cidna ka baqi maayaan ku yidhi.
Bini aadan ha ka baq, meesha aad deganta xataa anaa kaa raray guri saaf anaa ku dejin.
Maxaan uga baqayaa? Aniga naftaydi aniga wax In adeer dhegayso, aniga kontonkaygii baaba la galay, xaqaygi wax soo dhiciyaaba la rabaaye.
Naa xaqaaga berri baan furayaaba.
Annagu fiiri Annagu hal cunuga Maraxaana ii kaadi, hal cunuga Maraxaana meesha naga jooga, kuwa Ciise Riyoolaan biilnaa inaa annaga biilaynay raa. Hay, ilma adeeradan bishaar nacala talaata.
Anigu waxaan ogaaday Mareexaan waxaan inaysan qabin in adeer runta haddaa rabtid.
Taajir adeer, may maqashaa?
Ku socod irmaa.
Adeerow, gabadhan iyadoo la caawin rabo, gabdhuhu waa isku damqadaan saad u taqaanid badee. Marka waxa wax bixiyana badanka waa gabdho.
Si fiican, si fiican. Waaba dee, waaba gabdhaba, ragba wax ma bixiyaan banaa.
Gabadhan intay gabdho u damqadeen ay dhaheen, "War Ozulo, xitaa waxaad doontid gabadhan ku dhawo, laakiin aan caawino," ayuu qacanta ka qabtay. Wuxuu dhahay, "La caawin maayo." Qol waxay tagtay wiilkii Say No More wuu ka daba fuulay gabadhii, wuxuu dhahay, "Waa argagixiso, ninkii caawiyow micnaha aday kuu taalaa."
Hooyadaa saylkeedii argagixisa hoos.
Marka xitaa aniga waa ii timid gabadhan, waxaa ku dhahay anigii baa cabsi xitaa i gashay.
Maya. Maya, maya.
Waayo dee qofkii qof kuugu dhowaa.
War gabadhan gabadh innocent, war gabadhan gabadh innocent oo miskiina wey. Ninkii Mareexaano qabi jira xataa ila soo hadlay.
Maya, qofkii qof kugu dhowaa adeer hadduu ku dhaho saas weeye.
Ilma ilma mare wuxuu ninkaa ugula dhimanayaa mataqaana oo wallaahi haddan kuu sheegaya, wuxuu ula dhimanayaa gabadha miskiinka ah, ilmo Mareexaanay dhashay. Marka qof kastoo Mareexaana baa lacagtaan bixin doona, wana qaadi doonaa. Gabadhan waa gabadheennii, ilmaheennina waa haysaa.
Mareexaanku waabay siiye, Mareexaanku waabay soo dhaweeyeen, sharafay bay igu sare, wiil iyo gabarba si wanaagsan baaba layla hadlay in adeer. Marka idhi qolka Cabditaajir baan ka imaba, waxba la ii fiiriyay in adeer si gaar ah. Miyuusan Cabditaajir nin Daarood ahayn? Miyuusan nin wiil Soomaaliyeed ahayn? Asagaaba dadka, wallaahi bilaahi talaahi, Daaroodka qolalka u furayin ninka wanaagsan isu jirin baan anu aaminsanahay wallaahi ya.
Maya, maya, horta maya, sidaas weeyaan adeer. Anigu mar walba walaalkaagaan ahay, diyaar baanu ahay. Weliba aniga shakhsiyan waxaad ii keenaysaa gabdhaha Ciise Maxamed oo keliya, qof kale iima keeni kartid. Qof kastoo la dhibay oo dhib dareemaya keen qolkaygu. Aad waa taqaanaa, bakhaarkii weynaabaa weli furan, soo aruuri, halkaas keen. Waa because anugu dadka la dulmay baan dulamka aanu la wacay. Adaa soo haray, waa ku caawinaynaa, Raxaan baana ku caawin doonaya, islaamka Ilaahay iyo ummadda aniga igu xiran. Gabadhan Haniya iyo ii sheeg Naar Naar iyo Shaarib Weynan hadda waana maqlayaan. Haddaan ballan u qabanayno gabadha, gabadhu way u baahan tahay in nolol loo sameeyo.
Madaxweyne, annaga Mareexaana adaana hogaamiya, annaga Mareexaana adaana hogaamiya. Madasha aad noo cilaamiso iyo amarka aadna siiso ma ahan waxaagu.
Horta gabadha.